Xildhibaano ka soo baxay ee xisbiga Kulmiye ayaa ka mid ah xildhibaanada mooshinkaas 28-ka xildhibaan saxeen ay ku dalbanayaan inuu dhaqangal noqdo xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland aan saxiixin. Ibraahim Cali baa ka mid ah. Ibraahim, xisbigaagii iyo xulafadaadii xeer bay keeneen, weliba mooshin idhaahda ayay keeneen. Waxay dalbadeen in xeerka ururka siyaasaddu, furista ururada siyaasaddu uu dhaqangal noqdo. Maxaad u saxiixi weydey? Se ma waxaad ka soo horjeedaa in la furo ururada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, adiga iyo tiimkaagaba aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan, ma aha inaan kasoo horjeedo wixii sharciya. Horta dee xeer 14 waa xeer jiray weeyaan oo cayimayey 10kii sanaba in xisbiyada la furo. Iminka waxa laysku hayaa waa amendment, waa wax ka bedelis madaxweynuhu soo celiyey oo weliba uu soo sababeeyey. Marka tiina iminka golahay dhex taalla, goluhuna dee waddada sharciga ah in loo maro ayuun bay noqonaysaa. Guddoomiyuhuna taa uu ogol yahay bay la tahay in dee waddada sharciga ah oo lagu kala baxo codka. Xildhibaanada soo gudbiyey mooshinkuna dee xaq bay u leeyihiin inay soo gudbiyaan, laakiinse waxa weeyaan su-aasha Somaliland oo dhan u taalla waxa weeyaan, haddii xitaa xisbiya la furayo, xisbiyadii hore maxaynu ka baranay? Dee horta in la isweydiiyaa muhiima. Sideebaa power sharingka reeraha, dee dhammaan reeraha dega Somaliland, sideebay uga dhex muuqan kartaa xisbiyada? Garanaysaa, annagu waxaanu nahay dee beelaha darafyada Sool iyo Sanaag, sidoo kale dee gobolka Awdal oo kale, dad miisaan badan dee ma garanaysa ama xisbi leh dee kuma jiraan. Waxa loo baahan yahay intaa laga fikiro power sharingkii muwaadiniinta Somaliland oo dhan si aan wakiilana ugu yeelano. Annaguba dee han uu nagu jira inaan waddanka xukunno, ma garanaysa? Waxa weeye muwaadiniin baanu ka nahay. Marka taas su-aasha u taallaa ee baaxadda lihi waa taas. Haddii imika aynu xisbiyan furno oo dee ay noqoto wax shakhsiyaad leeyihiin, macno badanoo aniga ii samaynaysaa dee ma jirto. Waxaan u baahanahay wax dee jiilka jiil macno dadka u samaynaya. Guddoomiyayaasha qaar baa tobanaan sano haya, difference badanoo ama yacni difference badanoo sameeyeyna ma jirto. Marka waxa weeyaan wax difference samaynaya, farqi samaynaya oo dadka anfacaya dalka inaan ka hadalno.
Marka adigu maxaad aaminsantahay iminka, ma inay muhiim tahay in ururada la furo mise inaan la furo?
Anu waxaan aaminsanahay waxa sharcigu yahay in la ilaaliyo.
Oo maxay ah?
Sharcigu haddii xeerkaasi uu dhaqangal yahay, sidiisaa lagu ilaalinaya. Laakiinse waa in sidoo kale laga fikiraa in axsaabta inoo soo bixi doonto ay noqoto axsaab waddanka anfacda oo power sharingka dhammaan ummadda reer Somalilandna ka turjumaysa weeyaan.
Xeerku ma dhaqangalbaa mise maaha? Jawaabtu cad, dad bayna daawanaya.
Sharci yaqaanada iyo dhammaan badi golaha wakiiladu waxay isku raaceen in uu fasiraa sharciba kulle u bahnaanaya. Waa kaa iminka guddoomiyihii u wareejiyey xeerkii sharci yaqaankii golaha. Laakiinse sharci yaqaanada badankooga iyo golaha wakiilada mudanayaasha badankoog waxay isku raacsan yihiin, oon anigu ka mid ahay, inuu xeerkaasi dhaqangal yahay. Laakiinse muhiimadda aan aniga iisii dheer waxa weeyaan, haddii xisbiya furmayaan, inay xisbiyadaasi noqdaan xisbiye ka turjumaya dee rabitaanka shacabka reer Somaliland iyo awood qaybsiga shacabka reer Somaliland.
Markaa deegaanada aad sheegaysaa, ma jiraan siyaasiyiin diyaar ah oo doonaya inay qeybtooda qaataan axsaabta qaranka Somaliland?
Haa, annakaa diyaar ah. Siyaasiyiin nooga soo horreeyey saaxadda siyaasadda diyaara oo dhaqaale ahaan iyo ma garanaysaa garasho ahaan iyo xikmad ahaan iyo aqoon ahaanba turjumi karaya shacabka iyo dhammaan guud ahaan dadka reer Somaliland. Marka waxaan doonayaa inay shacabkeenu fahmaan axsaab ina anfacdo oo wakhtiyo badan jirta oo dhammaan awood qaybsiga dadkeenna iyo matalaadda dadkeenna matalaysaba sidaynu u wada heli lahayn, taana in xalkeeda la helo weeyaan. Anigu taasan dadka.
Baad mahadsantahay.
Idhaahdo arrinta ku saabsan wax ka bedelka xeerka ururada siyaasadda ee xeer namber 2014/21, sharciyadiisa iyo nidaamkiisa. Halkan waxaa ka hadlay xildhibaan aanu isku magac nahay, isku xusbina nahay, oo iga horreeyey, kaasoo arrimahaan sharci ahayn si guud mara u taataabtay. Carabta waxay tidhaahdaa, haddii aanad wax xaqiiqaha sheegaynin, wax gaaraha sheegin. Tusaale ahaan, meel sare a ka soo degno, dushaa la iska warwareegaa, waa marka aanad wax dhaba aanad sheegaynin. Sida ay dhigayaan qodobka 77aad iyo qodobka 78aad ee dastoorku, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay 21 maalmood inuu xeerka ku soo celiyo oo uu golaha wakiilada ku soo celiyo haddii ay la noqoto in xeerkaasi u baahan yahay in golayaasha lagu celiyo, si ay sharci ahaan iyo danguud ahaanba dib ugu eegaan.
Haddaba 29-kii bishii lixaad ee 2021 ayaa golaha wakiiladu xeerkan madaxweynaha u gudbiyey, kadib markii golaha guurtoodu ansixiyey. 21-kii maalmood ee madaxweynuhu haystayna waxay ka bilaabmayeen 29-ka bisha Juun, waxaanay ku dhammaanayeen 20-kii bisha toddobaad 2021. Iyadoo madaxweynuhu 21-kiisaa maalmood ku dhex jiro oo aanay ka dhammaanin ayaa 7-dii bishii toddobaad 2021 maxkamadda sare soo saartay qaraar kama dambaysa oo ay ku ansixisay natiijadii golaha baarlamaanka. Maxkamaddu qaraarkeeda waxay ku sheegtay 82-ka xildhibaan ee uu ka koobnaan doono golaha wakiilada iyo xildhibaan waliba codku helay iyo gobolku ka soo baxay. Maalintaa laga bilaabo waxaa bilaabantay waajibaad dastuuriya oo madaxweynaha fuulay, oo ah inuu muddo 45 maalmood gudahooda isugu yeedho golihii cusbaa si ay shirguddoonkoodana u doortaan, howlahoodana u qabsadaan. Madaxweynuhu maalintii sharcigu u ogolaayay ugu dambeysay, 20-kii bishii toddobaad, ayuu saxeexay xeerkaa inuu ku soo celiyo golaha wakiiladu marka ay fadhiistaan. Sidaa darteed golihii wakiiladu wuxuu fadhiista 3-dii bishii sideedaad 2021. Isla maalintaasaanu sidii dastuurku qorayey shirguddoonkiisa doorta. 7-dii bishii sideedaadna shirguddoonkii cusbaa ayaa la wareegay awoodihiisii xafiiska. 8-dii bishii sideedaad oo ah maalintii koowaad ee shirguddoonka cusub shaqadiisa bilaabayna madaxweynuhu xeerkii uu hayey buu soo gudbiyey. Sidaa markay tahay, 21-kii maalmood ee madaxweynuhu kamay dhicin, golihii cusbaa unbuu fadhigiisa la sugaayey. Sidoo kale xukuumaddu wax kastoo ay u haysay golaha baarlamaanka markii golaha shaqadiisa bilaabay bay u soo gudbisay. Sidoo kale shirguddoonka ay leeyihiin maa loo soo gudbiyo xilligaa baarlamaan xubin baarlamaanba muu hayn. Bishaa toddobaad waxaanu qaadanay mushaharkii haddaanu golaha wakiilada cusub, anigii xildhibaankii iga horreeyey iyo xildhibaanadoo dhamiba. Bishii toddobaad annagaa xildhibaanna ahayn, magacyadayadii maxkamadda saraa soo saartay. Sidaa darteed xeerkanina annaga ayuuna sugayay. Markaa arrinta xeerkani waa arrin golaha hor taalla, goluhu ka doodi doono hadduu madaxweynaha ku raacayo oo uu la garanayo in xeerkii dib loogu noqdo, iyo hadduu madaxweynaha ku diidayo oo uu odhanayo xeerku sidaasuu ku dhaqangelayaaba. Waa awood dastuuriya oo golahani xaq u leeyahay. Goluhuna labadaa arrin inuu u kala codeeyo ayuunbaa hor taalla, inuu madaxweynaha ku raaco iyo inuu ku diidaaba. Haddii doorasho laga hadlayo waddanka, waxaa hor taalla doorashadii golaha guurtida oo dastuurku dhigaayo inay muddo ka dambayso sanada marka la doorto golaha wakiilada. Golaha guurtidu wuxuu la xilli ahaa golihii la doortay 1997-kii ee muddadiisu ku dhammaanaysay 2002-dii, ee 3 sano ku darsaday, ee 2005-tii markii la qabtay haddana guurtidu ay ahayd inay sanad ka dambayso, ee ilaa maanta ay fadhido. Golaha way ka hadhay oo 16 sano fadhiyey iyo golihii naga horreeyeyba. Maantana golaha guurtida doorashadiisu waxay ku beegan tahay bisha Meeye sanadka inagu soo socda. Waxa kale oo inoo taalla doorashadii madaxweynaha oo ku aastaysan bisha 11aad ee 2022. Ururaduna waxay ku beegan yihiin muddadoodu bisha 12aad. Sababta labada doorasho ee muddaysan ee doorashada ururada ka soo horreeya looga boodayaana waa maantana far baan meedhayahay fadhiya geelu. Doorasho doon maaha, waa warwareeg doon iyo waxaanaynu u bixinay la meerayso. Taana waxaanu leenahay ciddii doorasho diyaari, doorashooyinkan inoo bislaaday, salaad walba xilligeeda la tukadaa. Iminka duhur baa leedaa maya casar ma tukan karo. Ha u diyaar garowda, ha u weysaysato doorashooyinka iminka waktigoodu taagan yahay. Haka laga hadlo guurtidanaynu weliganba dooran kari weynay ee dhowr iyo labaatanka sanood fadhida sidii loo dooran lahaa. Doorashada madaxweynahana ha loo diyaar garoobo. Arrinta ururadana anu waxaan qabaa in madaxweynaha lagu raaco in xeerkan dib loogu noqdo oo aynu ka baxno in sanad walba dad siyaasadeed liisla soo taagaan ururada ha la fureeyo yaan la furin. Waa inaynu maanta hellaa xalaan dibba la isugu weydiin in ururo la furo oo aynu isla garannaa inaan ururadu dibba u xidhmin, inaynu ogolaano musharax madax bannaan, inaynu ogolaano xuquuqo fara badan oo kale. Intaa midna iyagu ka hadli maayaan. Natiij sababta ururada loo furaya laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa Arrin yar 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 oo meel hoosaa oo ah arrin siyaasadeed oo ah maantana qolaa rabta inaad doorashada madaxtooyada dib u dhacdee kana la soo qadimo. Waxaasna wax anfacaya maaha Somaliland. Waxa qayrkeed iyo qeyr ku-xugeedba ka reebay xeer kolba cid gaara loo taliyo. Xeer ummadda maanta loo taliyaa baynu u baahannahay. Madaxweynuhu marka horeba isagaa golahayaasha ku soo celiyey xeerkan. Waxaan aaminsanahay in lagu raaco, in xeerkii la furfuro, in si generaala loo eego, in labada doorasho ee wakhtigoodu bislaadayna aan la carqaladaynin. Waayo haddii aynu carqaladayno doorashooyinkii inoo muddaysnaa aynu garanaynay goortay ku aastaysan yihiin, ma waxaynu qaban karaynaa doorasho aynan gooray muddaysantay ba aynaan garanayn? Taas waxa weeye, Soomaalidu waxa la yidhi ninkay adhiga kala quusata maqasha kala quusataa bay geela u dirataa. Waar iyaynaan maqashii oynu ag daaqayso doorasho muddaysan aynaan indhaha ka lalinine, aynu taa qabsanno, tawradana xilligeeda u diyaar garowno. Wixii su-aaleey weydiisaan diyaar baanu hayna ka jooga.
Xildhibaan, dee doorashooyinkii commission baa u xaq leh oo isagu qabanaya. Idinka culaysku idinku hayo in ururadii la furaa maxay tahay?
Annaga wax culaysan laguma haysto. Sharciyadda nala taalla, xeer baa nala yaalla, madaxweynuhu nagu soo celiyey. Xeerkii baa ku doodaya yaan goluhu waajibkiisa gudanine guddoomiya ha faafiyo. Waar xeerkii madaxweynaha soo celiyey, waxaanu yidhi golayaashu waajibkooda ha ka gutaan, goluhuna waajibkiisa ayuu ka gudanaya. In saaxiibaday qaldeen waxaan idinku caddaynaya, saaka mooshin bay keeneen ay leeyihiin yaan golayaashu ka doodin. Sideedabana waxa mooshibo lagu keenaa wax goloo lasoo hordhigayo la leeyahay golo arrintaa wax ka yidhaahdo. Waxay keeneen mooshin dabeecadihii mooshinadaba ka soo horjeeda oo ah yaan golo waxba isweydiin. Weligeed iyo arlaheed lama arag oo lama maqal mooshin lee golo yaan wada hadlin, mooshin leedhaa golo gole arrina ka hadla mooyaane, weligeed lama arag mooshin diida in gole go-aan qato. Markaa annaga culays naguma hayse, sharciyadda ilaalinteeda culays nagu haysto, nagu waajiba.
Inuu xeerkaasi sidaa dhaqangelu yahay baa guddoomiyaha loo gudbiyey, guddoomiyahana gacanta ku haya, waxaana saxeexay tiradii sharcigu dhigayey.
28 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay golaha hor keeneen mooshin ay ku dalbanayaan dhaqangelinta xeerka furista ururada siyaasadda, halka sidoo kale xildhibaano kalena ay iyagu ka soo hor jeesteen mooshinkaasi. Xildhibaan Axmed Casoowe oo isagu ka mid ahaa xildhibaanadii saxeexay mooshinka uu warbaahinta la hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaan halkan xoogaa rabnaa inaannu dadweynaha la wadaagno Somaliland arrin beryahanba la hadal hayay oo miidiyahana ku jiray oo ku saabsan xeer number 14 oo ka hadlaya ururada siyaasadda Somaliland. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha la wadaagno xeerkaa. Siyaabo kala duwan ayaa miidiyaha loo geliyey, jahwareer badan baa dadka la geliyey. Waxaan rabnaa dadka inaan u bayaaminno. Horta qodobka koowaad, xeerka diiwaangelinta ururada wuxuu furmayaa bisha lixaad ee sannadka soo socda. Cid wax ka beddeli kartoo joojin kartaana ma jirto. Wuxuu ku qorshaysan yahay inuu bisha lixaad ee Juun uu xeerkaasi furmo. Waxaa dhigaya xeer number 14, wuxuu dhigayaa xeerkaasi inay ruqsaddii saddexda xisbi qaran ee maanta inoo jira ay expire garoobayso 10 sannadood kadib. 6 bilood ka horna la bilaabayo diiwaangelinta ururada. Marka horta xeerkaas sidaasuu u qorshaysan yahay oo xeerarka dalka ugu midaysan yahay. Waxaa jirta wax ka beddel iyo kaabisuu ku sameeyey golihii wakiilada ee annaga naga horreeyey, maadaama ay kala dhaceen golayaashii degaanka iyo xeerka number 14 oo markii hore ay ururadu ku soo bixi jireen xisbiyada siyaasadda noqonayaa golaha deegaanka. Maadaama ay kala dhaceen ayuu xeerkaas golihii naga horreeyey wuxuu ku sameeyey kaabis iyo wax ka beddel oo uu waafajiyey mar hadday kala dhaceen in fursad loo siiyo dadka Somaliland inay urura samaystaan. Wax ka beddelka iyo kaabistaas waxaa loo diray madaxweynaha, waxaa loo diray bishii Juun ee sanadkan. Madaxweynuhu markuu eegay, saddex arrimood buu leeyahay marka xeer noocaasi uga yimaado golayaasha. Saddex qodob ayuu qaadi karaa: inuu saxeexo oo dhaqan geliyo, iyo inuu golayaasha ku soo celiyo Muddo cayiman oo 21 maalmood gudahooda. Madaxweynuhu mana saxeexin oo ma dhaqangelin, golihii wakiiladana kuma soo celin xeerka. Markaa waxaa jira qodobka dastuuriga ah ee dhigaya haddii labadaa qodob midna dhici waaydo inuu xeerkaasi sidiisa dhaqangal ku yahay, golihii uu ka yimina ama guurtida ha ahaado ama wakiilada ha ahaade uu golahaasi faafinayo. Waxaana saxeexaya guddoomiyaha golahaas iyo xogayaha golahaas. Intaana inaan dadka u bayaaminno oo lagu jahwareeriyey baanu rabnaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta diyaargarow ka muuqda dadka reer Somaliland, dhallinyarada, aqoon-yahanka, oo ay isu diyaariyeen inay xuquuqdooda dastuurigaa helaan oo ay xilligii xeerarku jideeyeen helaan inay siyaasadda soo galaan oo loo furo miidaanka siyaasiga ah. Waxaa iyaduna jirta dad badan oo kale oo awalta horeba saaxadda siyaasadda Somaliland dibadda ka joogay oo haddana innaga inaga tirsan, oo ay ka mid yihiin dadkii ururka Khaatumo, reer Maakhir iyo Awdal State, oo iyana iminka bilaabmay abaabul ay ugu diyaargaroobayaan inay saaxaddaas soo galaan, tartankii Somalilandna ay ka qayb galaan. Waxaa kaloo ay abaabulkeedu socdaa dad qolyaha saaxadda Somaliland soo gelay. Marka waxaannu u sheegaynaa dadweynaha Somaliland, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, inuu xeerkaas ay u furan tahay, ay xaqa u lahaayeenoo dastuuriga ahaa oo siyaasadda ay kaga qayb gelayeen, inaanay waxba ka xanibnayn. Intaa weeye intaan rabno inaannu la wadaagno. Maantana waxaa la geeyey mooshin inuu xeerkaasi sidaa dhaqangalu yahay baa guddoomiyaha loo gudbiyey, guddoomiyahana gacanta ku haya, waxaana saxeexay tiradii sharcigu dhigayey ee muxuu ahaa ee mudanayaasha golaha.
Xildhibaan, in wakhtiga la joogo dadka iyo dalkuba wuxuu diyaargaroobaya doorasho. Maxay tahay sababta dhabtaa idinka idinku riixaysay, idinku kalifaysay in mooshinkan aad ku dalbanaysaan in la furo ururada siyaasadda?
Waxa weeye, sidaan sheegay, ururada siyaasaddu waxay furmayaan bisha soo socotee lixaad ee sanadkan, waa sharci. Arrinta doorashooyinka mudday leeyihiin. Muddada golaha wakiiladu ma gooyo doorashada la gelayo iyo sida laysu waafajinayo. Waxaa iskale xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka. Marka halkaa hadday wax ka yimaadaan, qolyahaasaa u xirsaaran, iyagaa iswaafajin doonaa. Golaha wakiiladuna wuu ka caawin doonaa waxay uga baahdaan hadday xeerarka wax ka xanibmaan.
Furista ururadu miyaanay culays ku keenaynin arrintii doorashada?
Xeerkani urura ma furayo. Xeerkani wax ka beddel buu ku sameeyey xeer number 14 oo awalba.
Waa Maxamed Andar iyo Maxamed Faan, MMTV, magaalada Hargeysa.
Sida daawadayaal aada la socoteen, golaha wakiilada Somaliland waxaa la horgeeyey mooshin xildhibaanada ka tirsan golaha oo dhan 28 ay ku dalbanayaan in uu dhaqan galo xeerka furista ururada siyaasadda. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed oo garyaqaana kana tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee mooshinkaasi gudbiyey ayaa hadda hareerteeda taagan. Warays baana MMTV la yeelanaya. Ugu horreyn kusoo dhowey xildhibaan, ujeedka mooshinka aad maanta golaha geyseen muxuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin warbaahinta iyo gaar ahaan MMTV. Ujeeddadaanu maanta waxa uu ahaa, ujeedka aanu geynay mooshinka golaha wakiilada Somaliland, in la faafiyo xeerkii ururada, furista ururada, xeer number 14 oo uu si rasmiya golaha uga soo baxo. Arrintaas ayay ahayd ujeeddadu aanu saaka ku keenay mooshinka golaha wakiilada.
Waa maxay faa'iidada ku jirta golaha furista ururada siyaasadda ee aad ugu doodeysaan hadda?
Horta waxaanu maadaamaanu nahay golihii xeerdejinta, weliba golaha koowaad oo golaha wakiilada ah, waxaanu dee anagu u diyaarnahay in had iyo jeer shuruucdeenna iyo xeerarka aynu ka heshiinay xeerarkeena in la dabaqo. Marka sida xeerka ururta furista ururada uu sheegayo, xeer 14, in 10kii sanaba hal mar la furo. Marka maadaada ay runtii golihii naga horreeyeyna ay xeerkan ay runtii ansixiyeen, marxaladihii geedi socodka uu xeerkaasi maray oo ilaa madaxweynaha loo gudbiyey, sida uu dhigayo qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa shanaad, muddada uu ku saxeexayay madaxweynuhu waxay ahayd 21 maalmood. Haddii aanu ku saxeexi waayena in ama uu kaabis ama wax kabedel muddada loo qabtay waxay ahayd ama uu ku faafin lahaa 21 maalmood. Farqadda lixaad ee qodobka dastuurka, qodobka 77aad, waxa uu leeyahay haddii uu madaxweynuhu ku saxiixi waayo muddadaasi ama wax kabedel uu ku samayn waayo, dabcan waxaa faafinaya golaha uu ka yimiday. Marka waxa uu ka yimiday oo kasoo bilaabmay marka golaha baarlamaanka laga hadlayo golaha wakiilada. Sidaa darteed waxaanu dalbananay in la faafiyo.
Faa'iidada ugu jirtaan waxa weeye, maadaama dee xeerku uu sheegayo 10kii sanaba in hal mar la furo ururada si ay axsaab markaa ugu gudbaan. Annagu waxaanu ka tirsanay xisbiyo qaran, haddana waxaanu jecelnahay dee in xeerkaynu ka heshiinayna la dabaqo, islamarkaana bulshada reer Somaliland fursad la siiyo. Sidaa darteed ayaanu u codsanaynaa markaa in arrintaasi dee la dabaqo oo aan runtii xeerka iyo shuruucda iyo dastuurka midna aan laga gudbin. Waana ujeeddada ugu weynen hawsha aan u saxeexay xeerka furista ururada.
Marka waxaad leedihiin muddo dhaaf xafiiska madaxweynuhu kusoo muddo dhaafay miya?
Dabcan dastuurku dee wuxuu ka yidhi sharci ahaan haddii uu ku saxeexi waayo ama oo ah muddada uu ku soo celinayo. Marka muddada uu ku soo celinaya xafiiska madaxweynaha uu gaadhay 21 maalmood buu haystaa inuu wax kaga bedelo ama uu ku faafiyo. Marka madaxweynihii mana faafin, muddadiina kuma soo celin.
Taa ma lagu macnaysan karaa sharci jebin madaxweynuhu sameeyey?
Sharcigu wuxuu leeyahay, dastuurka ayaa sheegaya arrinta hadduu madaxweynuhu ku dhaqmi waayo, marka wuxuu leeyahay golihii baa faafinaya. Marka madaxweynuhu dabcan muddadii kuma soo celin, laakiin maadaama uu sharcigu uu kasii jawaabay oo qodobka dastuurka qodobka 77aad waxa uu leeyahay haddii muddadaa lagu faafin waayo ama uu madaxweynuhu kaabisi wax kabedel kusoo samayn waayo, waxaa faafinaya golihii. Marka stagekaasi qodobkaasi weedha xagga dambe ka raacsan baa sii ayaa markaa sii fasiraysa habka looga gudbayo arrintaasi sharci.
Xildhibaanada qaar waxay ku doodayaan xafiiska madaxweynaha kuma muddo dhaafin, golayaasha la kala wareegaya shaqada. Xildhibaan Axmed Nuur Guruujaa ka mid ah wuxuu idinku eedeynayaa in aad tukanaysaan salaadaan wakhtigeeda taagnayn. Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Horta waxaynu nahay dee dowlad iyo qaran baynu nahay, golayaal baynoo dhisan. Dabcan muddadaasi dee waxaa shaqaynayay xafiiska golaha, golahu dee ma xidhnayn. Xogiyihii golaha joogay, guddoomiyihii horaa joogay, oo guddoomiyaha maalintii uu ku wareejiyey ee bishii August horraanteedii ayay labada guddoomiye la kala wareegeen xilka. Marka xafiiska wuu shaqaynayey, xafiiskana yaana lagu soo celin lahaa jawaabta ay tahay in loo soo gudbiyo. Marka si aanu vacuum ama waxa weeye awoodda inay marnaato meesha ay ka baxdo ayaa laga ilaalinaya. Marka waxa si xilka sii hayey oo runtii xafiiska sii joogay guddoomiyihii hore golaha wakiilada, xogeyihii golaha joogay. Marka xafiiska wuu shaqaynayey. Marka waxaynu ka hadlanaa hebelo isku wareejinaya waraaqa maaha ee waxa weeye institutions dowladeed oo xafiiska madaxweynaha, xafiiska golaha wakiilada, xafiiska golaha guurtida, xafiisyada noocaasa ayaa runtii waxa weeye isku gudbinaya waraaqaha iyo sharciyada loo baahan yahay ee ay tahay inay dhaqangeliyaan iyo waqtiyada oo wixii dastuurka uu ka yidhi baynu dib u raacana.
Muhiima tahay in doorashooyinka taagan ee May iyo Nofembar u qorshaysay madaxtooyada guurtida la qabto oo aan tan laysku mashquulin ururada?
Anigu waxaan ahay xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan. Arrintaasi waxaa u taallaa xisbiyada qaranka iyo guddida doorashooyinka. Dabcan saddexdii doorashaba waxay ku soo hagaageen sannadan 2022-ka, waana qodobada ay u badan yihiin arrinta madaxweynuhu tala soo jeedinta uu ka soo jeediyey. Annagu laakiin waxaanu ka hadlanaa xeerka iyo dhaqangalkiisa, waajibaadkana saarana inaanu arrintaa ka hadalno oo aanu ka jawaabno unbaa horyaalla.
Aad mahadsan tahay, xildhibaan Cabdikariin Maxamed.
Madaxweynuhu waaba kadee soo celiyey ee aanu annagu ka soo horjeesanay. Markaa madaxtooyadii halkay ka taagantahay taasaa kuu caddaynaysa oo madaxweynuhu dee uu dee faafin lahaa uun isagoo xaqiisii ka faa'iidaysanaya, laakiin annagu sharcigaanu eegaynaa.
Golaha wakiilada Somaliland maanta 28 mudane oo ka tirsan ayaa horgeeyey mooshin ay ku dalbanayaan inuu dhaqangal noqdo xeerka urursiyaasadeedada Somaliland. Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi, guddoomiyaha guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiilada, ayaa 28-kaasi mudane u hadlay, islamarkaasina ka hor akhriyey mooshinkooda golaha wakiilada. MMTV ayaa waraysi kooban la yeelan doonaa xildhibaan injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi. Xildhibaan, ugu horeyn ujeedka mooshinkan muxuu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Waad mahadsantay, Luqmaanow. Ujeedka mooshinka wuxuu ahaa in la dhaqangeliyo wax ka beddelkii iyo kaabistii golaha wakiiladu ay ansixiyeen, hore ay u ansixiyeen, golaha guurtiduna ay ansixiyeen, madaxweynaha loo geeyey, xafiiska madaxweynahana wakhtigiisii ku dhacay. Markaa uu dastuurka uu siinayo xaqa golihii soo gudbiyey inay dhaqangeliyaan. Markaa taasaanu ka soo horjeedinay golaha oo aanu rajeynayna markaa inay saa ku faafto.
Xukuumadda xildhibaanadiina taageersan maa xildhibaanadii ka soo horjeedaa waxay leeyihiin madaxweynaha xafiiskiisa kumuu dhicin, golayaasha isbedelayey, xeerku dhaqangal ma noqonayo, wax ka bedel in lagu sameeyaa sharciga. Adinku taa maxaad ku diidantihiin?
Runtii dee annagu waxaan nahay golo sharci dejin, waxaanu eegnaa un sharciga. Sharcigu wuxuu sheegayaa oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran 21 maalmood gudahood inuu ku soo celiyo. Runtii waxaan doonayaa halkaa inaan in yarun iftiimiyo. Xeerku waxa lagu soo celinaya waxa weeyaan golaha wakiilada. Golaha wakiiladu muddadii labada gole ay isbedelayeen waa uu shaqaynayey, xogayaha golahu waa uu shaqaynayey, Guddoomiyihii hore ee golahu waa uu shaqaynayey oo wuxuu ku wareejiyey si rasmiya xilkii guddoomiyaha la doortay wakhtigii la doortay dabadii. Iyadoo intaasiba ay jirto, haddana golahani wuxuu shaqada si rasmiya u galay wakhti ka horreeya wakhtigu madaxweynuhu si rasmiya u keenay golaha. Golaha madaxweynuhu wuxuu keenay 21-kii bishii sideedaad, maalintii loo gudbina waxay ahayd 29-kii bishii lixaad. 53 cisho ayuu xafiiskiisa yaalay. Taasina innagu waxaan u eegaynaa un dastuurka, annaguna waxaan nahay gole xeerdejin. Wax kale oo annagu halkaanu ka eegaynaa ma jiro. Dastuurka inaan ilaalina waa shaqadeeda.
Idinka iyaguba waxaad ku doodaysaan qodobo dastuuriya. Dastuurkan iyo qodobadan iswaafaqsan maxay yihiin, xildhibaan? Bal dadka u sheeg.
Runtii dastuurku wuu cad yahay. Labada qodob ee 77 farqadiisa lixaad iyo 78 farqadiisa koowaad si cad ayay u caddaynayaan. Runtii annagu waxaan u arkaynaa dee dastuurku wuxuu ku qoraya afka Soomaaliga, ummadduna way akhrisan kartaa ee guryaha joogtaa, meel walbana dastuurkeena u yaallaa, waanu cad yahay. Si toosa ayuu arrintan uga hadlayaa, wax shakiya oo ku jiraana ma jiro.
28 mudanaad ku seexdeen, garabkiina xildhibaanada isbahaysiga Kulmiyena waad ka badnaydeen. Xildhibaanada kale maxay u saxiixi waayeen mooshinka?
Runtii dee wuxuu sheegayaa un xeer hoosaadkaygu inay 11 mudane saxeexaan, 28-ku saayid baabay ku ahayd. Waxaanaynu ka arki doonnaa mudanayaashu waxay ka aaminsan yihiin marka loo codeeyo tirada u codaysa iyo tirada ka soo horjeesata.
Madaxtooyada Somaliland ayaa laleeyahay ayaa arrinta dabada ka riixaysa, doonaysa muddo kororsi, islamarkaasina ayna qabsoomin doorashada madaxtooyadii guurtida. Doorashooyinka ka horeeya ee inay qabsoomaan ahayd guurtida Meeya iyo madaxtooyada Noofembara, maxaad uga shaqayn weyday si ay u qabsoomi lahayd hadda idinku mashquuliyay tan?
Luqmaano, halkaa waxaan doonaya inaan caddeeyo. Horta runtii mar walba in la shakiyo maaha, meel walba in wax laga daya maaha, qof walba in loo maleeyo inuu ka qowleysanayo siyaasadda maaha. Runtii annagu sharcigun baanu eegnay. Madaxweynuhu waaba kadee soo celiyey ee aanu annagu ka soo horjeesanay. Markaa madaxtooyadii halkay ka taagantahay taasaa kuu caddaynaysa oo madaxweynuhu dee uu dee faafin lahaa uun isagoo xaqiisii ka faa'iidaysanaya, laakiin annagu sharcigaanu eegaynaa. Golahanna waa gole sharci dejin, golahani waa golihii ummadda, golahani wuxuu taagan yahay uun shacabka, annagana shacabku taasumay nagula xisaabtamaya hadduu la idhaa.
Madaxweynuhu ma sharci jebin buu sameeyey?
Madaxweynuhu sharci jebin muu samayn. Dastuurku wuxuu caddaynayaa hadduu muddadaa uu ku saxiixi waayo inay awooddii ka wareegtay.
Haddaa muxuu soo celiyey?
Taasi waxaa la weydiin doonaa xafiiskiisa. Annagu waxaanu arkaynaa un in awooddii ay ka wareegtay, awooddiina ay ku soo wareegtay golihii marka horeba xeerka keenay oo golahayaga ah.
Taa laftigeeda dad badan waxay u qabaan sharci jebin madaxweynuhu sameeyey. Haddii sidaad sheegaysaan u tahay oo madaxweynuhu dayacaad sameeyey, maxaa isaga maamuska xayuubin ugu sameyn weydeen golayaashiina baarlamaanka awoodooda u leedihin?
Luqmaano, haddaynu akhrino xeerka oo dastuurkeenna aynu akhrino, dastuurku marka horeba wuxuu u kala jebiyey broseskan laba qaybood ah: inuu madaxweynuhu saxeexo, haddii uu saxeexi waayena golihii soo gudbiyey ay saxeexaan. Marka horaabuu dastuurku au sii sheegaba hadduu saxeexi waayo inay tahay in waxaa keliya ka dhalanaya awooddii oo ka wareegtay.
Aad baad mahadsan tahay, injineer.